Hadalkaas amiirkeyga ka soo yeeray oo uu kaga qayb galay xafladdaas, hadalkii reer Khalaf ma aha, hadal aan isku ogeyn ma aha, hadal nabadoonnada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Khalaf lagala tashaday ma aha, hadal laga suurtoobi kara ma aha annaga ka beel ahaan hadalkaas.
Mansabka islaamka ee soo jireenka ahu sidaa lagumana doorto, lagumana rido.
Waxaan halkan rabaa inaan ka caddayno, annakoo beelweynta reer Khalaf ah, wax garad ballaaranna halkan ku fadhina oo kala duduwan, hadalkaas amiirku qoraalkaa u saxiixay inuusan beelweynta reer Khalaf ku matelin.
Midda annaga naga qusaysa oo magaca Khalaf ku soo baxday inaysan ahayn magac reer Khalaf ku soo bixin, reer Khalafna uusan qayb ka ahayn arrintaa, berina aan ka nahay.
Shirkayagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay warqaddii shalay ka soo baxday isimo shiray ka soo baxday oo aad noo danqisay haddaanu nahay beesha reer Khalaf. Waxaanu uga jawaabaynaa sidaan soo socota. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha deriska ah iyo beelaha deriska ah iyo beelweynta Cumar Maxamuud iyo dowladda Puntland iyo hoggaanka dhaqanka Cumar Maxamuud, Islaam Bashiir Islaam Cabdille, inaanaan qayb ka ahayn shalayto warqadda ay soo saareen odayaasha shiray, inaana qayb ka ahayn, gaar ahaan Amiir Maxamuud saxiixa uu saxiixay warqaddaas inuusan lagu matelin. Waxaan raaligelin buuxda ka siinaynaa isinka guud ee Cumar Maxamuud oo ujeedkiisu asaga ahaa uuna yahay isinka kulansaday Cumar Maxamuud ku midaysan yahay.
Qoraalkii shalay soo baxay oo ka soo baxay ragga odayaasha ah, midda annaga naga qusaysa oo magaca Khalaf ku soo baxday inaysan ahayn magac reer Khalaf ku soo bixin, reer Khalafna uusan qayb ka ahayn arrintaa, berina aan ka nahay. Beesha reer Khalaf uma qalanto inay midnimada Cumar Maxamuud iyo wadajirka inay burburiso, dhibaatana ay ku noqoto, uma qalanto beesha reer Khalaf. Waxaan arrintaas aan geynana ma aha, raaligelin buuxda baan ka bixinaynaa kana sinaynaa. Waxaa kale oo beeshu ay diyaarisoo qortay bayaan ay ku saxiixan yihiin nabadoonnada, ragga siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, culamaa udiinka, dhammaan ningarboodka. Warqad aan qornay oo arrinta aan ku beeninaynana oo maxaan ku rahdaa shir saxaafadeedka aan ku soo saarayna iyana waa diyaarinay. Arrintaasu beri baanu ka nahay. Arrintaas waxay ku kooban tahay ninka odayga ahoo warkaa ku hadlay keliya ayay joogtaa.
Beesha Cumar Maxamuud waxaa weeye waa beel weyn, waxay leedahay isim soo jireena. Isimkaa soo jireenkaana waxaa la yihahdaa Islaam Bashiir Islaam Cabdillah la yihahdaa. Ama koox ama shakhsiyaad ama ismo dhowra oo shiray waxaa weeyaan umaba lahaba sharci iyo mataqaanay uma laha inay mataqaanay ay mansabkiisa ay ridaan, uma laha. Mansabka islaamka ee soo jireenka ahu sidaa lagumana doorto, lagumana rido. Wuxuu ka dhexeeyaa isimka kanu isim beesha Cumar Maxamuud oo dhan buu ka dhexeeya, kama dhexeeyo sideed qof ama sideed isim ama sideed siyaasi midna kama dhexeeyo. Isimada waxaan u dooranay ama isimka guud ha ahaado ama mataqaana isimka jiifooyinka iyo gaargaarka ha ahaade inay mataqaana dhaqanka noo ilaashaan, magaha, xeerarka, dhibaatooyinka ay caawiyaan, wasaaradda arrimaha gudaha nabadda ka caawiyaan, dadka heshiisiinta ka caawiyaan baan loo doortay. Isimkayaga markaanu doorannay waxaan ballankaanu siinay wuxuu ahaa inuu siyaasadda bannaanka ka ahaado. Waxaa weeye waan xoolaynay, meel baanu dejiisay Inaanu 100 sano nabada ka shaqayno ma raba ma ahayn inuu siyaasadda faragashado, inuu ku milmo maana doonayn. Haddana siyaasaddii buu ku milmay, haddana siyaasaddii buu ku milmay. Ha ku milmee, waxa weeyaan siyaasaddu ku milmay dadkii, ama ha ahaadeen nabadoonnadii ha ahaadeen, ama waxgaradkii ha ahaadeen, ama nigorboodkii ha ahaadeen. Waxa weeyaan intuu kala tashaday ma dhihin dhibaatooyinkaasaa jiro baana idinla wadaaghayaado, kalama qaybgelin, kalama tashan. Hadduu kala tashan waayeyna waa loo tegey, waxaa la yidhi arrinta tan annagu ma rabno inaad ka mid noqotid, ka joog. Dowladda waxaan ka tirsanaynaa lama arko, Islaam Bashiir waxaan ka tirsanaynaa lama arko, dhaqa Cumar Maxamuud dhexdiisa dhibaata nama dhex taallo. Waxaa weeyaan maantaytana xaaladdu waa xasaasi waay, xaaladda Soomaaliya waa xasaasi waay, wax walbaba burbur bay aadeen. Waxaanu arrintaa burburka ah annagu ma doonayno. Midnimada Cumar Maxamuud inaan adkeynaan doonaynaa, waxaan doonaynaa mataqaana inaan nabadiisa adkeynaan doonaynaa, inaan difaaca dhulka adkeynaan doonaynaa, inaan Puntland adkeynaan doonaynaa. Waa naga diiday. Hadduu naga diidayse go'aankaasu soo saaray oo ka mid noqdo, isagoo mataqaana inay nabadoonnadii u tageen, waxgaradkii u tegey, intaasoo hore lala tashay. Markuu intaasoo dhan naga diiday ayuu go'aankaas soo saaray. Haddaba hadduu go'aankaas soo saaray, waxaanu ogeysiinaynaa oo la socodsiinaynaa, hadday tahay Cumar Maxamuud, beesha Cumar Maxamuud, hadday tahay beelaha halkan dego iyo Mudug dega, hadday tahay Majeerteen, hadday tahay Daarood, hadday tahay dowladda, inta waxaan ogeysiinaynaa inuusan arrintaa nagu masalaynin oo asaga gaar ku tahay.
Bayaan shalay ay soo saareen Isime Cumar Maxamuud oo maaragtay meelo badan taabanahayay ayaan u soo galay. Bayaankaas waxaan rabaa inaan ka hadlo inta naga qusaysa. Amiir Maxamuud baa qayb ka ahaa. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddayno annakoo beelweynta reer Khalaf ah, waxgarad ballaaranna halkan ku fadhina oo kala duduwan, hadalkaas amiirku qoraalkaa u saxiixay inuusan beelweynta reer Khalaf ku matelin, beelweynta reer Khalafna ayna qayb ka ahayn kana noqon doonin haddii Alla idmo. Waxaan intaas ku soo koobahayaa inta naga khusaysa. Waxaan kaloo rabaa dadka hadalkayaga ama magacayaga qoraalka wata la gaarsiiyey, hadday tahay Islaam Bashiir iyo hadday tahay waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo beesha Cumar Maxamuud iyo haddii ay tahay dowladda Puntland, cid kasta oo qoraalkaasi quseeyo ama taabtay ama maaragtay uu gaf ku yahay, waxaan ka bixinaynaa raalligelin ballaaran. Arrin aan u qalanna ma aha, arrin aan u nisbowna ma aha, arrin tale aan leenahay ku timid ma aha, arrin aan ka wada tashanay ma aha. Amiir Maxamuud arrintaasi isaga ayay ku kooban tahay.
Hadalkaas amiirkeyga ka soo yeeray oo uu kaga qayb galay xafladdaas hadalkii reer Khalaf ma aha, hadal aan isku ogeyn ma aha, hadal nabadoonnada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Khalaf lagala tashaday ma aha, hadal laga suurtoobi kara ma aha annaga ka beel ahaan hadalkaas. Waxaan adduunka u sheegaynaa dhammaantii Soomaali weyn oo dhan meelay joogtaba inuusan hadalkaasoo hadalkii reer Khalaf ahayn. Cid nagu matasha iyo cid aan u wakiilanay iyo cid aan uga dambaynayno oo dhahayno oo ku ictiraamaynaana aysan jirinin, ee hadalkaas waxba kama jiraan uu yahay.
Shirka yagaan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay shalay warqad ka soo baxday ismada Cumar Maxamuud qayb ka mid ah oo aad iyo aad noo daqisay, aadna aanu la yaabnay, oo uu ka mid yahay amiirka iyagii annagoo ah beesha reer Khalaf. Arrinkaasu aad buu noo duqlay, xalayna waa soo jeedno, ma anaan seexan. Waxaan ka raaligelinaynaa dhammaan dadkii qadafka loogu geystay. Waxaanu kaloo ka raaligelinaynaa islaamka iyaga guud ee beesha Cumar Maxamuud, Islaam Bashiir, Islaan Cabdille, Islaam Faarax. Waxaan kaloo ka raaligelinaynaa inta dhegtooda ay maqashay oo aan raalli ka noqon wixii meeshaa ka yeeray. Annagu haddaanu nahay beesha reer Khalaf, arrinkaa shalay halkaa ka soo baxay Ninkii ku hadlay naguma matelo, codka iyagiina ma wato, waa mid isaga u gaar ah, wax shaqaa oo aanu ku leenahayna ma jirto. Sidaasaan ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah iyo Daarood iyo Harti iyo Majeerteen iyo Kablalax iyo Daarood intaban sidaasaan ogeysiinaynaa.
Waxaan u sheegaynaa addoonweynaha iyo Puntland iyo gobolka Mudug, waxaan u sheegaynaa warqadda shalay la qoray oo annaga ay naga qusayso Amiir Maxamuud. Warqadduu qoray reer Khalaf shuqul kuma leh, amiirkay gaar ku tahay, umaanaa dirsan, maanaan idman, wax isaga jeebkiisaa wey.
War-saxaafadeedkan haddaanu nahay beesha reer Khalaf, waxaanu u qabanay inaan beenino warkii ka soo baxay shalay miidiyaha marayay oo waxa weeyaan nimanka isimada ahi ay sheegeen. Waxaan caddaynaynaa haddaanu nahay beesha reer Khalaf inaanaan qayb ka ahayn. Waxaan raalligelin ka siinaynaa isinka guud ee beesha Cumar Maxamuud, Islaam Bashiir Islaan Cabdille Islaam Faarax. Waxaanu leenahay Islaan, islaamkayagii baa tahay, madaxaad noo saaranta. Wixii soo baxayna waxay ku gaar ahayd ciddii ay ka soo baxday.